Soo maxaa la dhihi jira, Soomaali yani maadaama Muslin aan nahay, madow nahay, dhinac kasta naga haystaa, iskuulladiiya naga haystaa oo ilmaheena gadaalay u dhaceen, guryihiiya naga haysata oo maxaa la dhihi jira, guri laba qolaa, maxaa la dhihi jira, sideed cunug iyo hooyadood iyo aabahood degan yihiin. Shaqooyinkii kuwii wax bartay oo at least, maxaa la dhihi jira, intay dadaaleen cunsurinimada oo yani iskuulladii waxaas intay yani madax adeegeen, dadaaleen, shaqadii wixii ay kusoo barteen lama siinaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo toddobaadkan martay inoogu tahay Ifraax Degma Maxamed oo qadka si toos ugu jirta iyadoo joogta magaalada Stockholm ee xarunta waddanka Sweden, ahna gabar Soomaaliyeed oo ka dhex tartamaysa mid ka mid a xisbiyada siyaasadda ee dalka, una tartamaysa inay noqoto mid un mid ka mid ah ama ay ku wada guulaysan karto, iyadoo tartankaas uu yahay midkii golaha deegaanka, midkii gobolka iyo weliba kii baarlamaanka waddanka Sweden. Ifraax Degmo, run ahaantii baada barnaamijkeenu kaaga mahad celinay sida wanaagsan aad nooga aqbashay inaynu waraysigan kula yeelanno la xiriira doorashada siyaasadda Sweden, adiguna aad tahay musharax. Kusoo dhowo barnaamijka Maalmaha Dunida.
Aad iyo aad ayaa u mahadsanta, Maxamed. Aad ayaa idinkugu mahad celinayaa fursadda qaaliga ah oo ay siiseen. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tahay, insha Allah. Maxaa la dhihi jiray?
Waayahay Ifrax, dhinacyo kala gedisan baynu jecelnahay inaynu daawadayaasha aynu kaga haqabtirno su'aalaha ay isweydiinayaan, khaasatan markay timaado waddankaad iminka joogtid. Waxaad tahay gabar Soomaaliyeed, waxaad go'aansatay inaad ka dhex tartantid mid kamid a xisbiyada siyaasadda ee ka dhisan waddankaas. Waxaan rabaa inaan wax ka ogaado oo su'aasha ugu horreysay tahay: muxuu yahay xisbigan? Maxaad se ugu dooratay inaad ka mid noqotid musharaxiinta xisbiga ee ka qayb qaadanaya doorashada sanadkan 2022-ka ee lagu wada inay ka dhacdo waddankii Sweden?
Marka ugu horeysa, xisbigani toole waa xisbi aan bilownay 2019-kii. Waa xisbi oo dadka minority-ga xuquuqdooda usoo celinayo, gaar ahaan Muslimiinta, because maadaama sida Yurub iyo wadamada meelahan aan joognaba ay ka jirto, maxaa la dhihi jira, Muslimiinta dhib aad iyo aad iyo aad u badan ayaa lagu hayaa, Islamophobic dhinac kasta ee ilmihii habkay u korsanayeen, ilmihii qaadashooyinkii, iskuuladii oo Muslimiinta ah la xirxiraya. Yani dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa Muslimiinta haysto. Sidaas ayaa nagu kaliftay in aan xisbigaanii toole aan dhisno, oo inta u taagan doorashadana kulligeena waxaan u badannahay dad Muslimiin ah. Dad waa nagu jiraan oo yani dad badan oo waxaa nagu jiro oo yani wadamo kale kala soo kala jeedo, qaar xitaa Swedisha nagu jiro, laakiin dadkan inta badan waxaan nahay dad Muslimiin ah oo xisbiyadii waddanka hore ooga soo jira, ama midigta ama bidixda ee kasoo tirsanaan jiray ayaan u badannahay. Marka waxaa ogaanay baahida aa loo qabo xisbigaanaytoole iyo, maxaa la dhihi jiray, xuquuqda dadka, gaar ahaan Muslimka iyo Afrikaanka, oo haddana annaga Soomaalida aan ku jirno oo Muslimnimadii iyo Afrikaannimadii laba jeer laba meel lagaa cunsuriyeenaayo, oo xisbiyadana wax dana aysan ka qabanaynin, waxna yani dhibaatadaas jirto oo nalagu hayo wax yani aysan ka qabanaynin. Saasa ayaa nagu kaliftay baahida jirta darteeda. Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg. Marka hadda waa markii ugu horreeyey oo aan doorashada u taaganahay. Sidaa hore u sheegtana, waxaan u taaganahay gobolka, degmada iyo baarlamaanka. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa oo aan dadkan Muslimiinta iyo gaar ahaan Soomaalida, maadaama ani aan Soomaali ahay, aan ka codsanaynaa inay codkoodana siiyaan saan xaqooda oogu soo celino, because maxaa la dhihi jiray, xaqooda waa waxa aan u taaganahay iyo xaqeena dhan iyo ilmaheena iyo yacni maxaa la dhihi jiray nolosheena. Because hadda fiiri, maxaa la dhihi jiray, xisbiyada kaleeto hadda yani kuwii xitaa aan cunsuriga ahayn, cunsurinimada yani Islamophobigi aad waxyaalaha iskuulka xiraya waa kuwii, maxaa la dhihi jiray, yani oo anaga ajnabi ahaan marka aan codka siin jirno, weliba xisbiyada bidixda ee u badan yihiin, kuwiyaa kugu soo jeesta iskuulladaada kaa xiraya. Marka maxaa la dhihi jiray, annaga yani guri yani programyada hadda wadaan waxaa waaye guryaha saan iyo lacagta saana lidin, waxaana irsaaqadaada Ilaaha ahaayo, laakiin dadnimadaada iyo diintaada inaad difaacatid waayo. Annaga sida dadka wadamada ku nool, waddanka intiisa kaleeto ku nool oo kaleeto, xuquuqaan leenahay oo ah, maxaa la dhihi jiray, wadaninimo. Soo xuquuqdeeniyaa soo ceshanayna, xuquuqdoodiyaan rabnaa inaan dadku soo celino. Codko waxa keliya ee nagu taageerayana waxaan ka rabnaa codkooda, insha Allah.
Waan gartay. Adiga shakhsiyan, Ifraax Degma ahaan, qof walba waxbaa ku dhaliya siyaasadda inay ku biiraan oo waxbaa ku qasba. Waad sheegtay in xisbigu cusub yahay, in la aasaasay dhowaanahan, inaad dareenteen baahi in loo qabo. Adigu siyaasadda hore ma ugu jirtay mase xisbigan baa la kowsatay?
Aniga siyaasadda Sweden hore ayaa ugu jira. Markii ugu horreeyay oo aan xisbi aan xubin ka noqdo waxay ahayd 2006-dii, waa 16 sano ka hor. Waxaan u markii doorashadan waxaan u istaagay 2014-kii oo ahaa degmada xisbiga bidixduu ahaa. Waxyaalihii aan ooga tagay xisbigaas anigaa waxaan ka tagay 2017-dii. Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, yani waagii horeeto kulligeena waxaan wada ahayn, xitaa dadkeena muslimiinta waxaan dhihi jirnay, okay, laba jeer horta horeeto inaanu aadan codeynin. Ani weligay waaba kasoo horjeeda dadka inay saa dhahaan kulli isku wada mid waaye, ma codeyneen, because haddaadan codeynin dad kaleeto aa codkaaga isticmaalayo. Marka maxaa la dhihi jira, waagii horeeto maanu haysanin alternative, maanu haysanin. Maxaa la dhihi jira, ama kuwaan inaa u codeysa, marka waxay noqonaya labada kuwii daran, kuwii kastoo yararoon inaa u codeysiday noqonaysa. Saas waaye. Marka waxaan kuwaan ooga tirsanaa, laakiin hadda maxaa la dhihi jiray, sheekadii waa isbedeshay. Markii ilmahaagii loo soo jeesto oo iskuulladaadi loo soo jeesto oo masaajidadaada loo soo jeesto oo habkaa dharka u xiranaysa loo soo jeesto oo xisbiga bidixda oo aan ka tirsanaa uu yahay, ayaga maxaa la dhihi jiray, asalkooda shuuciga kasoo jeedaa. Marka waxaa waaye diin iyo ayaga ma iskeenayso waaga hore. Laakiin markii la fiiriyo dhinaca dhaqaalaha iyo dadka masaakiinta ah, maxaa la dhihi jiray, ayaga mar walba siyaasadooda way anficaysaa. Laakiin heer waxay soo istaagaysaa, muslim maadaama aan nahay, maalinkii Ilaahay adduunkan ku keenaa wixii aa cuntay Ilaahay qoray. So marka waxay noqonaysaa ma 200 oo karoon ama 20 pound oo lagugu siyaadiyo inuu guriga meel kaasoo gala, maa diintaada u gadanaysaa? Because diintaada markii ilmahaaga iyo masaajidadaada iyo iskuulladaada iyo waxaaga lagugu soo waxeey, iyagana ma rabaan iskuullada dadka muslimiinta weligooday ahaayeenba iyo ilmihii gudniinka. So marka saasaa dhibaatooyinkaas saasaa keentay inaa xisbigaan ii toole xisbiyadii hore ahaa.
Haddaan kaa dhex galo, Ifraaxay, marka dib loo soo laabto, maadaama xisbigu cusub yahay, sidaa sheegtana Soomaalidu badanaa xisbiyada kale aad ka midka ahayd ay u codeeyaan, waa sidee xiriirka xisbigan iminka la aasaasay aad ka tirsantahay cusub, xiriirka kala dhexeeya Soomaalidu waa sidee? Iyadoo aan ognahay waqtigu inuu yaraa haddana, laakiin wax xiriira ma la sameeyeen Soomaalida marka laga reebo shakhsiyaadka adigoo kale oo musharaxa, marka laga reebo si guud bulshada Soomaalida ee ku nool waddanka Sweden, khaasatan magaalada Stockholm iyo magaalooyinka kale waaweyn, xisbigu wax xiriira ma la leeyahay?
Xisbiga maxaa la dhihi jiray, ilaa maalinkii la bilaabay ilaa maalinka maanta ah, dad kasta oo community kasta oo muslin ah oo maxaa la dhihi jiray aan xiriir la sameynaa, oo Soomaali ku jirto, oo Bosniyaanka ku jiro, oo Bosniga yani ku jirto, oo Turkida ku jirto, oo qof walba ku jiro. Soomaali ilaa maalinkii la bilaabay, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, jaaliyadahooda iyo maxaa la dhihi jiray masaajidadooda iyo meel kasto meel aanu aan yani waa isku daynay, xiriir kasta waa la waxaysanay. Alxamdulilah, dadka badankoodana aaday ugu faraxsan yihiin. Maxaa la dhihi jiray, wallahi, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, weliba Soomaalida Stockholm aad iyo aad ayaa ugu faraxsanaa, because waxay noo muujiyeen taageero aad iyo aad u badan. Masaajidadaan la xiriirnay, waxay noo baajiyeen xitaa masaajidada kuwa Soomaalida keliya maha, masaajidada kale dhan. Xitaa baryahaneetol waxaan soo booqanay dadka Shiicada masaajidadooda oo dhahayo, because iyaga naftirkooda Islamophobia kulli waana wada haystaa, dhibaatooyinka iskuullada iyo waxyaalaha la xiraayo masaajidada la Muslin oo dhan uu ka dhexeeya. Soo maxaa la dhihi jiray, Soomaalidana aad iyo aad ayay noo soo dhaweeyeen, waana u sheegnay annaga. Waxaan dhahnay, codkiinana siya nagu daya, weligiin waa codeyn jirteen, maalin kasta waa laidiin imaan jiray. Hal qof oo shaksi oo asaga rabo inuu biil ama noloshiisa uu ka raadsado siyaasadda aa maalin kasta u codeyn jirteen, danahiina waaye waxa aan rabno, maxaa la dhihi jiray, oo danihiina iyo danaheena guud waaye waxaa u istaagsanaa nitijaabiya. Maxaa la dhihi jira, maalin kastana maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, yani codkiina nagu controla, noo yeera, codkeena waa idin siina waxaan, because annaga su'aalaheena mal iyo waxyaalaha oo yani aan rabno inaan yani siyaasadeena ma qarsoona, way caddahay. Waa Islamophobiga, waa Afrophobiga, waa masaajidada, waa iskuullada, waa ilmaha la qaadanayo. Doorasho yani cad aan ku soconnaa, wax oo maaha aan dadka intaan gadaal u tagno sida xisbiyada ay sameeyaan, intay shirar beenbeena gadaal qol la galaana, waxaa la dhahaa waa idiin radaan, waa ognahay dhibaatada inay haysato, madaxa loo soo salaaxo, hadhowna banaanka wax kale laga dhahayo. May, annaga sida aan banaanka ugu taaganaha iyaga ugu xina. Haddaa jidkii aan maanta aan idinku imaano aan ka leexnana, noo yeera, codkiina mar walba annaka idinka maxaa la dhihi jira idin taaganahay. Marka dadka noogu jira ani keliya maaha, xitaa dadka oo iskuulladii u horreeyay oo laga furo Sweden, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, qofkii fure Bashiir Amaanu ka mid ahaa. Doorashada saddexda aniga u taaganahay, asagana wuu u taagan yahay. Kulligeena qofka ama anigu ii codan karaa ama Bashiir Amaanu u codan karaa. Muhiimka waxa waaye le xisbiga in cod la siiyo, because aniga shaqsi ahaan maaha, xisbiga aan rabnaa maadaama aan danaheena khaaska ah.
Waan gartay, kaa dhex galay Ifraax halkaas adoo raalliya. Haddaan dib usoo laabto, waxaad sheegtay inaad u tartamaysay saddex boos oo kale ah kii golaha deegaanka, kii gobolka iyo weliba kii xildhibaan baarlamaanka waddanka Sweden ah. Dadka sideen oo kala jooga wadamada kale ee adduunka sida UK iyo caalamka inta kale, waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan sidee bay ugu suurtagelaysaa, nidaam ahaanse ma la ogol yahay, qaab ahaanse ma u malaynaysaa saddexdaa laba kamida ama hal kamid haddaa ku guulaysatay, sidee shaqada xataa iskugu wadi doontaa berito?
Maxaa la dhihi jira, marka u horeyso kulligeena inta wada taagan marka yani waxa aan ooga duwanaha siyaasiyiinta kale oo xisbiyada maalin walba intay liiskooda soo gashtaan codka lagu cuno, qof kaleeto oo aan ku mateli karin uu codkaaga u qaadanayo. Maxaa la dhihi jira, haddii ama ani ama maxaa la dhihi jira anigoo for example number one waxaan ka ahay gobolka, Sheekh Bashiir wuxuu u taagan yahay yani gobol. So midkii maxaa la dhihi jiray waan badannahay. So midkii maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, gobolka yani waa la isku heesan karaa, saddexdaba waa la ii codeyn karaa, saddexdana waa fadhiisan karaa. Haddii laakiin ay noqoto inay waxeesmato dad kaleeto oo yani xisbiga muhiimka waxaa waaye xisbiga muxuu u taagan yahay? Xisbiga wuxuu u taagan yahay arrimaha sida iskuullada, masaajidadii, ilmaha la qaadanayo, maxaa la dhihi jiray, Islamophobia, Afrophobiga, discriminationka gaar ahaan khaas ahaan muslimiinta iyo dadka madowga lagu haayo iyo minority-go dhan, maxaa la dhihi jiray, dhibkooda. So ani maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, haddii oo saddexdaba waa ku jiri karaa, laakiin haddii ay noqoto inaan kala doorto ama baarlamaanka ama gobolka, waa tegi karnaa, because weli maxaa la dhihi jiray qof kasta oo meeshana ka tirsan, maxaa la dhihi jiray, su'aalahanay toole waayo su'aalaha aan ku wada waxeysmanayna. So marka haddaan kaaga jawaabo, waa la iga dooran karaa saddexdaba.
Waa yahay, qof walba markii uu galo siyaasadda, inkastoo aad ku jirta muddo 2006dii, waa muddo 16 sano ka hor ah, min muddo baad ku jirtay. Haddaan usoo laabto, qofku wuxuu la kulmaa caqabado markay timaado xagga ololaha, markii ay timaado doorashadoo kale. Maxaa ka mid ah caqabadahaad la kulantay, Ifraax, adigoo ah gabar Soomaaliyeed, xisbigu yahay xisbi cusub, dadkii ay adag tahay inay wada ogaadaan, qaarkood aysan fahamsaneen? Caqabadahaad la kulanteen oo kale maxaa ka mid ah?
Horta doorashada hadda 5 wiigaa ka dhiman oo wiiga beri bilaabanayo, insha Allah uu ka bilaabanayo 24-ta Agost. Waxay bilaaban kartaa inaa codka hore usii dhiibatid. Maalinka u dambeeyana waxaa waaye 11-ka bisha sagaalaad, waa maalin Axade. Problemka jiro oo weligiis jiri jire, hadda haddaa fiirisid, weliba waayahan dambe, doorashadii hore iyo doorashadaa markaa fiirisid, hal xisbi oo maxaa la dhihi jiray, xisbiyadan oo iskuullada naga xiraayo oo ilmaha yacni xuquuqdooda aan u doodanayn. Teeda kale, ilmaha Soomaalida qaas ahaan markii la fiiriyo, dhalinyarada waa kuwa maalin kasto isxabadeenayo, jeelasha ka buuxo. Arrimaha Soomaalida khaaska u eg kama hadlaayaan. Saasay tahay, problemka jira marka waxaa waaye way badan yihiin. Qof walba, xisbi kastaa shan xaba intuu keenay, shantaas xaba wuxuu u keenay, maxaa la dhihi jira, annaga yaa xitaa la isku keen diraya. Markaas qof walba wuxuu sameynaya shan qof, maadaama hal xisbi uu u taagan yahay, qof walba muxuu sameynaa sheekadii, because dhibka ugu weyn oo Soomaalida qabsan kartaa waxay tahay haddii aan u dhaqanno habkii oo siyaasadda Soomaaliya kale oo yacni in qabiil qabiil loo codeeyo. Waa waxa keliya waa ku gab Ilaahayna dad mahal iyaga ishalagin ma halagmaayo. Ilmihii inaan la fiiriyo waayo oo la dhaho, war maxaa dan noogu jirtaa? Ilmaheeni jeelalay ka wada buuxaan, ayagoo 15 jira, 14 jira jeela ka buuxaan. Kuwii aan jeelka gelin ayagoo 13 jir eh uu xashiishka intuu xabadka ka dila say u qufacayaan, waxaa u malaynaysaa oda 100 jir eh. Maxaa la dhihi jiray, kuwii yaryarka ahaa ilmaha, maxaa la dhihi jiray, waa kuwa la qaadanayo, dowladda qaadanayso. Iskuuladii badbaadinaya waa kuwaan la daba dhigto oo la xiraayo. Maxaa la dhihi jiray, masaajidadii iyo wixii waa tii la dabagalay. War meel kasta waan ka gubanaynaayo, maxaa dan nooga jira intii laga waxeysan lahaa hal qof oo asaga raadsanayo? Wallahi waxyaalaha ugu yaabka badnaa doorashadii hore 2018-ka ani ma taagneen, waxyaalaha aan maqlayo, because waxyaalaha xitaa waxaa waaye aniga iyo dadka caqliga leh banaanka ma u bixi karno, ma dhihi karno qabiilaa koo lagu codeynayo. Dadaa waxay dhahayeen, war wiilkayga ama gabadhayda mishaar uu helaya intaanay hala iigu coday. War mishaar hal shaqsi uu hela muxuu ku taraaya? Waxaan 100 naan kuna oo ilmo aha khasaarose inaa yacni aan ka fikirna waay. Hadda xisbigan aan ku taaganaha kulligeena ilaa maalinkii la bilaabo ilaa maanta, iska dhaaf lacag, lacag ma ku qaadanayno, because xisbi cusub waay. Wax oo aan lacag haysana ma laha. Dadkaa lacagtana siiyaan, dadka muslimiinta ah aa noo soo diraan. Waa waxyaalaha campaignka aan ku jirno. Anigayga aa ujeedid 20,000, ugu yaraan 20,000 oo lacagta crownka ah, waa $2,000 aan ku bixinoyaa si oo maxaa la dhihi jira shaqada ay u socoto, si waraaqaha aan bixinayna waxa annaga yaa investment gelinayna. Qof saas u fikiraayo, yani aniga isma faaninayo, laakiin wallahi Ilaah iga sarreeya, daacada iga tahay, qof oo iska dhaaf waqtigiisa xitaa wixii aan awoodo oo maxaa la dhihi jiray oo qarash ah aan gelina Si aan meel ooga soo muuqano oo aan waxaan keligeena maaha, inta xisbiga ku jirta dhanaa saas ah. Inaan marka dooranno waayo, maaha shan qof oo xisbi maalin kasta intay kusoo safeen ay rabaan bahalka kale maalin kastana fiiriya. Inay dadka fekeraan waayo. Kuwii sanadka hore taagnaa dhan waa wada taagan yihiin. Aawa codadkii? Kun midka ugu yaraa wuxuu helay 1000, 2000, 3000, 4000, 5000. Aaway, intee aadeen? Maalin kasta in oo yani inaa yani aan suxana. Marka Soomaalida ani waxa aan ka baqaya hadda waxaa waaye, dad badan wallahi aaday noo taageereen, way arkeen dhibaatada haysato, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan laakiin aan rajeynayaa inay kusii jiraan, maxaa la dhihi jira, hamigan ay qabaan, ay istijaabiyaan, ay wax kala doortaan, wixii hore intay ka leexdaan wax cusub doortaan, ay arkaan ee aan lagu sirin qabiil iyo balaayo aan lagu sirin.
Waayahay. Waxyaabaha aad sheegtay waxaa ka mid ah in ulajeedooyin dhowra loo aasaasay xisbigan aad ka tirsan tahay, xisbigan cusub. Haddaan usoo laabto arrinta cunsurinimada, waxaad ku celcelisay dhowr jeer cunsurnimada waddankii Sweden. Dadkaan garanayn haddaad u dulmartid, waa sidee, heer sidee ayay ka tahay, saamayn sidee ay ku leedahay bulshada dadka sogolootiga iyo dadka kale ee qowmiyadaha kala gedisan ee caalamka ka yimid ee Soomaalidu ay ka mid yihiin?
Horta horeeto cunsuriyiinta midna waa structural oo ah guryaha, waa shaqada, waa maxaa la dhihi jiray ilmaha la qaadanayo, because sharci waxaa jira Sweden oo ilmaha sharcigaas horta reeto markii hore sidii loogu talagalay wuxuu ahaa dad waalidoo waxaa jira, yani qof walba horta run markii loo hadlo waalid ma noqon karo. Dad waxaa jiro, maxaa la dhihi jira, waalidnimo aan u qalmin oo ilmihii silcinaayo, oo yani casekaas markuu imaado xitaa waxaan dhahoonaa annaga xisbi ahaan, heerkaas markuu gaaro oo hooyo iyo aabbo oo maxaa la dhihi jiray ilmihii nasiib daradaas ku dhacday, waa in la geeyaa qof kale oo ilmihii ama ku diin ah ama ku waddan ah oo heen karo, so ilmihii uu ugu dhicin, maxaa la dhihi jiray, yani wax weyn waayo qofka in waalidkiis iyo gurigii uu ku dhashay intii laga wado cid islaameed loo geeyo. Marka si oo ilmaha shock maskaxiyan oogu dhicin oo nolosha uu ugu soo dibdhicin, at least for example cunug Soomaali haddii ay tahay waxaa la wada in loo geeyo qof Soomaali ah oo ilmi oo maxaa la dhihi jiray oo heen karo oo aan laga tuurin magaalo meel kaleeto oo maxaa la dhihi jiray dad uu aqoonin oo yani maxaa la dhihi jiray ku diin ahayn oo ku dhaqan ahayn oo ilmihii maxaa la dhihi jiray maskaxda aan laga dilayn. So marka waxaa jiro shaqada, maxaa la dhihi jiray, in qof walba oo wax barta shaqa, maxaa la dhihi jiray, wixii uu barta ma ku shaqeynayo, because waxyaalaha qaaraa waxaa iska helay basa iska wadaan, taxi iska wadaan, waxyaalaha oo maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, home careka iyo waxyaalahaas laga shaqeeya. Dad waxaa jira oo maxaa la dhihi jiray waxyaalo kala barteen. Marka wixii aa baratay kuma helaysid. Cunsurinimadaasay toole aad suuqa shaqada aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay ugu badan tahay. Haddii aa Muslim taho, magacaaga Maxamed iyo Cali iyo Faadime iyo Caaisha iyo lagu dhahaayo, aad iyo aad ay adag tahay. Guryaha sidoo kaleeto, maxaa la dhihi jira, meeshaa rabtid, maxaa la dhihi jira, guri kama waxeysman kartid oo aad iyo aad suuqa guryahana aad uu ugu waxeysan yahay. Tan kaleeto iskuulka, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, iskuullada xaafadaheena ku yaalo oo ay leeyihiin dowladaha, 40%, 40% bes maxaa la dhihi jiray ilmaha waxay ka qaadanayaan high school gudbayaan. Waa waxyaalaha khasabtay in Soomaalida iskuulo ay sameeyaan. Meesha ilmaha hadda Soomaalida iskuuladooda ay ka qaadanayaan 96% waa high, fiiriya. Kuwaana boqolkii kuwii oo eber ka noqda maxaa waa kuwa maanta isdilaayo oo xabsiga ka buuxo. Markii aan iskuulle aan sameysanay waa iskuullada la xiraayo. Soo maxaa la dhihi jiray, Soomaali yani maadaama Muslim aan nahay, madow nahay, dhinac kasta naga haystaa. Iskuulladiyaa naga haystaa oo ilmaheena gadaalay u dhaceen. Guryihiiyaa naga haysata oo maxaa la dhihi jiray guri laba qolaa, maxaa la dhihi jiray, sideed cunug iyo hooyadood iyo aabahood degan yihiin. Shaqooyinkii kuwii wax bartay oo at least, maxaa la dhihi jiray, intay dadaaleen cunsurinimada oo yani iskuuladii waxaas intay yani madax adeegeen dadaaleen, shaqadii wixii ay kusoo barteen lama siinaayo. So aad iyo aad iyo aad ayay, maxaa la dhihi jiray, iisheeg, cunsurinimada meel kasta nooga taabanaya. Diinna warkeeda haba sheeginba, masaajidadii iyo waxaasna gooni waayo.
Kaba soo qaad, Ifraax, inaad guulaysateen adiga iyo xisbigaaga. Maxaa la taaban kara oo arrimaha aad sheegtay iyo dhibaatooyinka soo noqnoqonaya aad ka qaban kartiin oo cad oo qofkii doonaya caawa ama maantay barnaamijkan daawanaya inuu codeeyo oo aad leedahay codkooda hana siiyaan, haddiiba ayna siiyaan oo aad guulaysateen, maxaa la taaban karaa oo aad ka qabanaysiin?
Okay, midda ugu horeysa waa ilmaha. Ilmaha maxaa la dhihi jiray, waxaan rabnaa waalidka yani sida sharciga uu u samaysan yahay in sharciga la raaco. Ko maxaa la dhihi jiray, haddii ay noqoto waalidka, yani waxaan ka hadlaynaa arrimaha aan ahayn waalid oo yani khayr mas'uul aan ahayn, waalidka caadiga la qaato, because waalidiin badanaa laga qaataa, in waalidka chance la siiyo Oo yani oo lase oo habkii yani waxyaalo oo waxaa jiro oo waxbarasho, yani waxbarasho maaha, yani koorsooyin oo ah sidaan inaa ilmaha u dhaqantiin, in yani la dabaga, yani habkii ay dhibaatada ay ku jiraan ee ka ooga bixi lahaayeen. Waxaa jira process la raacayo oo processkaasaytoole qofka uu raacayo oo aan ahayn dadkan cunsurinimada gadaalka ku jirto. Dadaa waxay oga qaadaan ilmaha gurigan ciddaanaytoole, waxaa laga yaabaa qofkan dad daboolan oo diin iska raacay inay tahay cunuga, yani saas darteed in looga qaado oo yani easy easygaas ilmaha yani aan loogu wixina oo processka maxaa la dhihi jira. Haddii ay noqoto in waalidka laga qaado, ay dhahaan ayaga khayr mas-uul waaye, ilmihii waa la dilaa, ilmihii si fiican loo xanaaneeyo, in la geeyo meel oo maxaa la dhihi jiray oo ilmaha qof ama ku diin ah ama maaha qof ku diin ah iyo ku dhaqan ah, yani cunuga Soomaalida in guri Soomaali kale la geeyo, aan la geenin meel kale oo shaw ku dhacayo, so ilmihii mustaqbalkooda looga waxay oo cunsurinimo kale iyo baraayo kale, cuqdad kale oogu dhicin. Labo, in maxaa la dhihi jiray iskuullada, maxaa la dhihi jiray, iisheeg, muslimiinta faraa laga qado. Waxyaalaha aan raadinayna waxaa waaye hadda, for example, Yuhuud oo kale iskuuladooda ma la xiraayo. Sababta aan loo xiraynin waxaa waaye waxay haystaan xuquuq minority oo gooni oo ah iskuuladooda, synagogue, yani meelaha ay Ilaahay ku caabudaan iyo waxooda dhan aan laga taaban karin. Xuquuqdaas waa xuquuqda aan Muslimka aan u raadinayno, si iskuuladooda iyo waxooda aan loo taabanin. Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, waxaan kaleeto oo suuqa shaqada markay tahay in oo maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, yani Afrikaanka xitaa waxaa u raadinaynaa in yani iyaga minority ahaan loo aqoonsado. Hadda kuwo badan waxaa jira Rom iyo kuwo kaleeto oo koox yaro oo Samer la dhaho oo Sweden oo iyagana minority loo aqoonsan yahaa jiro. So kuwaas Afrikaankana sidaas oo kale aan u rabnaa. Marka maxaa la dhihi jira, waxyaalaha aan rabno waa iskuullada, waa ilmaha, maxaa la dhihi jira, waa suuqa shaqada, waa guryaha in oo qofka magaciisa iyo wixiisa intii la qariyo oo loo xisaabiyo inta uu safka ku jira. Yani waa waxyaalaha xitaa markaan soo galno, because hadda fiiriya baarlamaanka gobolka ama degmada ama kan weyn markaa soo geshid, xisbiga laba xisbi oo waaweynaa jiro. Midkii oo raba inuu dowlad dhiso ama uu maamulka gobolka qabsado waa inuu negotiation ala gashaa. Negotiationkeena waxay tahay waxyaalahan iskuullada, ilmaha, processka qaaditaanka ah, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, islamophobkanitoole oo maxaa la dhihi jiray in laga dhigo, for example, in yani islamophobka qofka lagu cunsuriyeynayo inay noqoto wax sharci dare oo qofka yani for example hadda haddii qof oo yani dadka oo magacooda yani naagoo kaleeto haddii hadda shaqo loo diidoo kaleeto, waxay dhihi kartaa naagnimaa la iigu diiday. Yani waa kasoo horjeed, soo maaha? Sidaasoo kaleeto in qofka islamophobka, yani kuwo kale aan rabay inaan waxay, laakiin yani waxaan diidaa si kale inaan intaa u dhaho hadhowta dadka ay waxayaan dadka oo ama nimanka ama bahalka, yani haddaa saas camalaan qofka shaqo ugu diida aa dhahda ninkan wuu isqaba aa ugu diidid, yani saas camalaan waa yani waa lagu xukumaya. Saas camalaanaa rabnaa in Muslimka markii oo cunsurinimada loogu waxeeyo, yani ay u noqoto, maxaa la dhihi jiray, islamophobiga iyo afrophobiga, maxaa la dhihi jiray, in qofku uu sharciga ku gudbe. Waxyaalaha aan rabnay ka mid tahay. So maxaa la dhihi jiray, diinteenna, yani siyaasadeenna waxay aad iyo aad ay nolosha ugu fududeynaysaa dadka Muslimka ah, because ayaga aan dadkan kaleeto dhan hadda doorashooyinka waxa xisbiyada kale dhan wax qaadayo ma laha, arrimaheena na quseeyo. Maadaama ay quseeyaan su'aal hadhowta xitaa marka aan meesha fadhiisano oo aan sii daynayno kuwa gobolka maamulaya ama kuwa dowladda waxeenaya ama kuwa degmada maamulaya, waxyaalahana aan negotiationka miiskiisa la tegayna waa su'aalahan aan hadda sheegay.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijka. Waxaan jeclaa qaybta ugu dambaysa inaan u gudbo dadka doonaya inay kuu codeeyaan oo kula degan waddanka Sweden. Xaggee bay kaaga codeynayaan? Goormay codeyntu furmanaysaa? Tira ahaan meeqaad isleedaha waa u baahan tahay? Maynoo dulmari kartaa taas?
Ha, marka ugu horeyso, maalinka ugu horeeyo oo uu furmanayo ee codeynta Sweden waxa waaye 24-ta Agost. Maxaa la dhihi jiray, maalinka u dambeeyana waa 11-ka Sebtembar. Laakiin dadka waxaa maxaa la dhihi jiray ka codsanaynaa inaysan sugin maalinka u dambeeyo. Maxaa la dhihi jira, meesha oo libraryga iyo xaafado badan, yani maalinka u dambeeya maaha, 24-ta wixii ka bilowdo libraryga, meesha biblioteka la dhaho iyo xafiiskan kaleeto la dhaho Medborgarkontorka iyo iyagaa yaqaanaa, maadaama ay dadka Sweden kelmadahaas way fahmayaan.
Meelahaasoo kale tagayaan, meelahaasoo, maxaa la dhihi jiray, iisheeg, ay ka codeyn karaan. Ani ahaan, shaksi ahaan ma fiirinayna, waxaan fiirinoynaa xisbiga meeqa cod ayuu u baahan yahay si uu usoo galo degmada, si uu usoo galo gobolka, si uu usoo galo, maxaa la dhihi jiray, iisheeg, si uu usoo galo baarlamaanka. Degmada waxa aan u baahannahay 17,000 ilaa 18,000 oo cod, waa xisbiga dhan. Oo bahalka kale meesha fiiri, hadda aan deganahay oo xaafadaheena Yaarba la dhaho oo Rinkeby, Tensta iyo shan meel isku jirto, 70,000 aan kor u dhaafsanahay inta degan. Waxa aan u baahannahana waa ilaa 18,000 oo cod si uu xisbiga usoo galo gobolka. Degmada, gobolka adiga ilaa adiga 30 ilaa iyo 40 meelahaasaan u baahnaa. Laakiin waxaa waaye waa gobolka Stockholm oo dhan oo ka gees ka gees. Maxaa la dhihi jiray, doorashada baarlamaanka, maxaa la dhihi jiray, Stockholm, yani deegaanka Stockholm wuxuu aan ooga baahannahay 62,000 oo cod. Gobolka dhanna waxaan ooga baahannahay 92, yani 92,000 oo cod. Waddanka dhanna waxaan ooga baahannahay 250,000 oo cod. Muslimiinta waddanka dhan degana waa 1 milyan, waa 1.3 million. Ma fahmaysaa? Xitaa half million ma u baahnin oo cod eh. Waxa aan u baahannahay waa 250 cod si oo 4% 4 percentageka aan usoo gaarno oo yani waddanka dhan eh. Laakiin waxaa kaloo kasoo geli karnaa Malmo, magaalo madaxda saddexaad oo baarlamaanka. Waxaa jira qayb oo deegaanka Maalmo oo kaleeto 12% haddaan ka helno waa adiga 23,000 oo cod. Maxaa la dhihi jira, soo Soomaalida meel kastay joogta waa noo codeyn karaan waddanka dhan. Teeda kaleeto, niyadda waxa inay dadka ku qaboojistaan ay u baahan yihiin, Soomaali keliya maaha. Waxaa jira Turki xisbiga, yani dadka ku wada jiraan sheegana. Marka muslimiin badan maadaama aan nahay, codadkan easy waay. Maxaa la dhihi jiray, hadda degmadoo kaleeto oo 18-ka cod kun aan u baahan nahay, Soomaali keliya codeyn karta. Laakiin haddii ay dadka Bosnig, Turkidii, Carabihii, yani Ciraaqi iyo, maxaa la dhihi jiray, Syria iyo kulli iyo Masaaridii, dadkan degan kulli, hadda masaajidada oo aan u tagna maalin dhaweeto oo Stockholm afarteeda ku yaalo, xitaa Shiicada aad ay noo soo dhaweeyeen, waana idin cda. Yani dadkaas dhan markay imaada, wixii dhan easy noqonaya, because Soomaali keliya maa, because hal jinsiyad ma samaysan karto. Maxaa la dhihi jiray, isheeg, hal jinsiyad ma samaysan karto xisbi. Waxyaalaha aan iskugu tagna inteenan oo muslimka ah oo wadamadan kale ka wada socdo waxaa waaye in aan xuquuqdeena, because Islamophobiga kulligeenana wada taabanaysaa, ama Turki ahaw, ama Soomaali ahaw, ama Bosni ahaw, ama Ciraaqi ahaw, ama Syrian ahaw, kulligeena masaajidada, ilmaha, maxaa la dhihi jiray, iskuulladeena, waxeena dhan, nolosheena, maadaama diin ahaana looga soo horjeeda, annaka dhanayna taabanay. Saas waaye waxa keenay kulligooda markaan wada codeenno cod badanaa heleyna aan meel kaga soo jeesan karno. Soomaali keliya haddaan ahaan lahayn, maxaa la dhihi jiray, dhibay nagu ahaan lahayd. Laakiin inaa intaa isbaheesi camalaan saan u sameynay, codkeena markaas wuu fududaa, codkeenana meeluu kasoo baxa. Marka saas waay waxa aan u dhahanayna. Marka Soomaalida haddii Ilaahay insha Allah ay codeeyaan, hadday rabaan qof Soomaali inay u codeeyaan, ana ii codeyn karaan, Bashiir Amaane u codeyn karaan oo Stockholm ka socdo. Maxaa la dhihi jira, gobolooyinka dhan kuwa badanaa ka jiro oo ku waxeysan, maadaama laakiin Stockholm ay u badan yihiin. Maxaa la dhihi jira, xitaa meelaha kaleeto, xitaa Maalmoo kaleeto, xitaa magaceega iyo magaca Bashiir Amaanba waa ku yaala iyo Göteborg oo kaleeto way noo codan karaan, because xisbiga su'aalaha awoodaha wuxuu yahay waxyaalaha annaga danta khaaska noogu jirto. So ama Göteborg aan kasoo galno, ama Maalmo aan kasoo galno, ama Stockholm aan kasoo galno, wax faa'iido, yani wax micnoo kala samaynaysa malaha. Muhiimka waxaa waaye in aan soo galno oo aan baarlamaanka soo fariisano oo gobollada aan fariisano, oo sida hadda degmooyinka waa kuwa ilmaha iyo iskuullada iyo waxaas meel kasta ay joogaan. Maaha keliya Soomaaliya, Stockholm keliya kuma noola, Göteborg meel kastay ku nool yihiin. Marka xisbi ahaan codka aan u baahannahay aan sheegoynaa.
Waayahay, Ifraax Degmo Maxamed u tartamaysa golaha deegaanka, kan gobolka iyo weliba xildhibaan baarlamaanka dalkii Sweden, waxaynu u rajaynaynaa guul iyo haddii beedmo next time markaan xiga inaan ka wada sheekeysano guulahaas. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena Maalmaha Dunida, iyadoo Ifraax barnaamijkan iyo barnaamijyo kale baanu jeclayn in nagala qayb qaadato haddii beedmo, isla markaana aynu kaga mahad celinno waqtigeeda qaalida. Ifraax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan rajaynaynana adiga iyo guud ahaan inta xisbigaaga iyo weliba inta danaynaysa arrimaha Soomaalida iyo Muslimiinta sidaa sheegtay inay ku guulaystaan doorashada haddii ay beedmo.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaan soo gabagabadii, maxaa jeceshahay inaad kusoo gabagabaysid?
Maya, waxaan rabaa kow inaan mahad idinka celiyo. Ilaaha mahad iskale, idinkana aad iyo aad aa umahadsantihiin sida sharafta badan oo ay soo casunteen. Waxaan ka baryaynaa, ilaahaan baryaynaa oo Soomaalideena, dadkeena Soomaalida aan ka codsanayaa, please, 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 codkiina ha khasaarinina, codkiina ha khasaarinina. Maxaa la dhihi jira aan soo wax wad, maxaa la dhihi jira, waxa aan dhehayno waxaa waaye codkiinana sii, xaqiina aan idin soo celino. Haddii wixii wax qarsoodi ah oo maxaa la dhihi jira gadaal maaha, xisbiyada iyo kulli way ogyihiin waxyaalaha aan hadda sheegay oo masaajidada, ilmaha, iskuulada, maxaa la dhihi jira, Islamophobia-ga, waxyaalaha aan sheegoono iyo maxaa la dhihi jira, waxyaalahaas waaye waxa aan doorashada ku gelayno. Wax isbedelaya ma jiro. Waa su'aalaheena oo guryaha, shaqada, meel kasta. Please, codkiinana siiya, ilmihiina mustaqbalkooda, maxaa la dhihi jira, ilaashada. Kulligeena ilmayaasheena mustaqbalkooda aan ilaashano. Ilmahan jeelasha ku jiro xitaa annaga waxaan qaabil second chance, kuwa raba inay intay crimeki iyo wixii ay galeen intay faraha ka qaadan, second chance aan xitaa, maxaa la dhihi jira, aan u haynaa program ee annaga, si qofka oo, maxaa la dhihi jiray, qofka markuu yar yahay ama qofka bini aadan waayo, qof bini aadan waxaan u nahay inaan qalad aan sameynayna. Marka qofka markuu qaladkiisa kasoo noqdo, xitaa inay chance uu helo, uu noloshiisa ku waxeeyo. Waxyaalaha aan wadno xitaa waxyaalahaas kamid ah aadayna Soomaalida u anfacaysaa, maadaama dhalinyaro badan oo Soomaaliya xabsiyada ay ku wada jiraan. Please, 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 ilmihiina mustaqbalkiina iyo diintiina iyo ilaahaygiina iyo aakhiradiina, because wallahi Ilaah naga sarreeya. Maxaa la dhihi jiray, xisbiyada kale annaga lama midniin. Xaquuqdiina idin soo waxaynana, wax oo aan gadaal waxa aan idinla hor imaanayno, waxaas waa waxa aan meel kasta ku taaganahay. Intaasaa rabaa inaan ku daro.
Waaya, Ifraax Degma Maxamed, waxaanu ku rajaynaynaa guul haddii ay beedmo. Waa anigoo ah Maxamed Siciid Saxaafo in la socodsiinaya barnaamijka iyo weliba martida barnaamijka Ifraax Degma Maxamed oo qadka si toos ugu jirta iyadoo joogta magaalada Stockholm ee xarunta waddanka Sweden. Waxaanu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.